Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Ismaaciil Xirsi Cigaal oo idinle mar kale ku soo dhowaada warbaahinta Jes Media. Qodobada barnaamijkeenna aynu ku soo qaadan doono waa mushaharaadka ama shaqaalaha dowladda cabirkiisu muxuu intuu leegyahay. Sidoo kale waxa aynu soo qaadan doonaa xaggee laga keenaa mushaharaadka shaqaalaha dowladdu qaato, ilaa madaxweyne ilama askari, xaggee laga keenaa. Mar saddexaadka waxaynu isdul taagaynaa maxaa shacabka loogu qabtaa ama sida ay tahay ma loogu shaqeeya. Waaya, aynu ku horeyna horta marka hore mushaharaadka shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha dowladda markaynu leenahay, xukuumaddu waxay ka kooban tahay waa taqaaniin, waxaana u sarreeya madaxweynaha, waxaana ugu hooseeya gaadhka askariga noocu doona ha noqdo. Waayahay, ninka askariga ah ee mushahar ahaan waynu iska ognahay wuxuu qaataa 1,700,000 ilaa 2 milyan inta udhaxaysa. Adigu saraakiil wax walba way leeyihiin, laakiin mushaharaadkaa kala duwan. Waxaa jira gunooyin la yidhaaha gunooyinka xilka iyo kuwa gaadiidka. Kor haddaynu u tirino, nin ka mushahar badan mooyaane shaqaalaha dowladdu ma lahan nin ka mushahar yar. Waxaa jira dee qaar la mid ah sida shaqaalaha dowladda hoose oo kale qaar ka mid ah waa la mid, shaqaalaha caafimaadka oo kale qaar ka mid waa la mid, macallimiinta oo kale waa la mid. Waxa weeye adigu wixii 3 milyan ka hooseeya oo lacagta laanta loo yaqaano. Bal haddaba xagga sare markaynu kaga nimaadno, horta maasha Allah, madaxweynaheenu wuxuu ku jiraa ama ciidankeenna ilaa kagu hooseeya ilaa kagu sarreeya, xukuumad ahaan waxaynu ku jirnaa dadka ugu mushaharaadka fiican leh. Madaxweynaheenu wuxuu ku jiraa madaxweynayaasha Afrika ugu sarreeya xagga mushaharka. Wax ka badan 120 milyan baa mushaharkiisu qoran yahay. Haddeer ma soo bandhigayno, laakiin cabir guud baynu ka qaadanayna. 120 milyan iyo wixii ka sarreeya ayuu leeyahay mushaharaad. Madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha, wasiiradu sida aynu ka warhayno waxay leeyihiin 50 milyan mushaharkooda. Baarlamaanka, weliba anu golaha wakiilada, 30 milyan ayay bishii mushahar ku qaataa. Agaasimayaashu waa la mid. Maxaa sheegay adigu ilaa heer gobol ilaa heer qaran waa mushaharka saxda ah kaasi weeyaan. Wasaaradaha kala duwan waxa weeye shaqaalihii dowladda markaynu saa u cabirno, inta ugu mushaharka badan waynu soo cabirnay, kuwa ugu mushaharka yarna waynu cabirnay, oo ay ka mid yihiin macallimiinta, askarta, shaqaalaha caafimaadka qaar ka mida. Haddaba waxa weeye shaqadu halkay ka dhaqaaqdaa? Shaqadu horta waxay ka dhaqaaqdaa wasaaradda. Marka hore wasaaraddu waxay leedahay wasiir iyo agaasime iyo xoghaye, arrimo noocaasa marka laga reebo shaqaalaha kale sii hooseeya. Haddaba waxa weeye mushaharaadkan ay qaataan mid ku filan hortamaya? Waxay la tahay ninka imika ama golaha wakiilada ka tirsan ama golaha wasiirada ka tirsan mushaharkiisu waa mushahar 99% ku filan. Ninka 30-ka milyan qaata ee jooga Burco ama Hargeysa ee gurigiisuna yahay dhisan yahay, aan kirada ku jirin, mushaharkaasi waa mushahar ku filan marka uu halkan joogo. Carruurtiisu waxay barataa waxa kuwa kale bartaanee dee magaalada yaalla. Waxa qaadana waa baska kuwa kale qaadaba, waxaan ay cunaana waa waxa kuwa kale cunaan. Dhaqaalaha uu kaydsan karaana waa dhaqaalaha bini aadamka dee ganacsadaha ka dukaanka yar haystaa kaydsan karo. Waxa weeye markaa mushahar ku filan, already mushahar ku filan ayuu haystaa. Markay halkaa tahay, maxaa shaqaalihii dowladdu u qabtaa shacabkii? Waa qodobkeena labaad. Waxa weeye horta waa aniga idiin sheegay oo wasaaradahay ka dhaqaaqdaa xaajada ama xukuumadda shaqada ay leedahay wasaaradahay ka dhaqaaqdaa. Hadda waxaa jirta iyada oo mushaharkoodu sidaa yahay in aan sida ay tahay xafiis keliya oo looga shaqeeya aanu jirin oo dowladi leedahay, marka laga reebo ka maaliyadda ee lacag ururinta amaba wakaaladda biyahoo kale. Waa laga yaabaa xafiiskeedu inuu mar walba isagoo agaasimuhu joogo, isagoo xoghayuu joogo, isagoo guddoomiyuhu joogo inaanad ka waayin waa laga yaabaa. In aanad wax caqabada la kulmin ee adigoo soconaya aad u gashana waa laga yaabaa. Laakiin wasaaradaha bini aadamka u shaqeeya kuwaasi waxa weeye kuwa ka shaqaysta, laakiin kuwa iyagu u shaqeeya ma ka helaa macnaha adeega sidii loogu talagalay? Haddii wasaaradda caafimaadka haddaad xafiiskiisa tag, xafiisyadooda tagto.
Heli maysid agaasimaha, heli maysid xoghayaha, heli maysid kuwa ka hooseeya. Askari uunbaa ku kulmaysaan kadinka hore. Askariganina shaqo loo dirsaday buu qabsaday, isaga laftigiisuna shaqo dheeraada uu ku daraabo mararka qaar. Waayahay, wasaaradda arrimaha gudaha oo kalaa tagtay, waa ta ugu shaqada badan leh. Maalin ugu tegi maysid agaasimaha, waayo wasiirku lagama yaabo dana waaweyn oo ku xidhmo mooyaane. Wasiirada danta aad u yeelan kartaa maaha danta ama adeega joogtada wasiirka ugama baahnin. Agaasima ama heer gobol ha noqdo ama heer qaran ha noqdee, waa shaqo wadaha, waa ilaaliyaha shacabka, waxa weeye ilaaliyaha shaqaalaha wasaaradda. Marka muxuu ilaaliyaaba? Saacaddan iminka hal warqad keliya ay hadday igaga xidhanto, iyo horta mararka qaar ay ila gashaa waaba jirta. Haddii hal warqad keliya ay igaga xidhanto aan israaho xafiiska wasaaradda tag, wasaaraddii doonto ha noqoto, waxa weeye in aanan xafiis furanba ka helin baa laga yaaba. Wasaaradda beerahoo kale iminka waan tegaa, waxaan raadiyaa agaasimaha heer gobol. Wuu yimaadaabaa laygu yidhahaayo, subaxii buu mar yimaadaa. Mararka qaar baad u tegaysaa iyadoo xafiiskana uu 2 toddobaad xidhan yahayba, ama qof kale oo iska shaqaalaha hoosaa intuu furo marka dambena xidhayo, agaasimuhu waa maqan yahay baa kugu filan. Sidoo kale wasaaradda macdantoo kale xafiisyada ay lahayd mararka qaar waan tegi jiray. 6 casho ama 7 casho ayaa waxaad waayeysaa qofkii hawshaas kuu fulin lahaa ama shaqadeeda lahaa. Maxaa markaa dhacay? Qofka shaqaalaha ee jooga xafiis ee agaasimaha miyaan lala xisaabtamin, aanay xukuumaddu la xisaabtamin oo aanay dabagal lahayn wasaaraddu? Waxa uu xaq u leeyahay, haddii aanu nahay shacabka kala duwan ee nooc kasta ha noqdo, ama ganacsade ha noqdo, ama maxaa sheegaye ha noqdo rayidkee, waxaanu xaq u leenahay mushaharka uu qaato in naloogu shaqeeyo. Shaqaduna sida ugu badan waxaa innaga inoo saxeexan in qofku 8 saacadood shaqayn karo sida maalinlaha. Maxaa sababay waaye iminka inanka ka shaqeeya dukaanka ama inanka kuuliga ka ah wuxuu shaqeeyaa 8 saacadood oo dhammaystiran. Haddii uu wax ka dhimo mushaharkiisay ka go'anta. Yaa la xisaabtamaya? Waxaa la xisaabtamaya waa qof shakhsi ahoo ganacsada. Ilaahayna waa la xisaabtamaya. Bal haddaba qofka aan isagu qof qura u shaqaynana, ummadda Ilaahay oo dhan u shaqaynaya, sidee baa looga waayaa 7 saacadood oo uu shaqadiisa ku eekaado marka laga reebo break timeka ama nus saaca? Waxaanu xaq u leenahay 7da markuu yimaado inuu 1da rawaxo, 1da duhurnimo, ilaa intaana shaqadiisa mid dabadeed iyo mid gudahaaba uu qaban karo. Ma aha anigu bartilmaameedkaygu inaan meel qura bartilmaamadsanayo, laakiin aragtidiina waxaan jecelahay inaad commentiga kusoo qortaan qof walba waxaad kala kulantay. Subscribe YouTube-ka haddaanaad hore ila joogin. Waayahay, waxaa jirta haddaba wasaaradaha xasaasiga marka aad tegayso ama hawli kaaga xidhanto, waxaad kula kulmaysaa marka horeba geedhka hore waxaad kula kulmaysaa nin ciidan ah. Ninka ciidankaay wuxuu xaq u leeyahay ilaaliyaha wasaaradda ah ama ilaalada wasaaradda ka mid ah, wuxuu xaq u leeyahay inuu ku su'aalo waxa aad u socotay, waayo xitaa warqadda aad sidato kaama qaban karo isagu, xaqba uma leh inuu ku su'aalo yaad u socotay, agaasimahan u socdaa ama wasiirkan u socdaa ama xoghayaha ama adigu hawlaha dantaad leedahaad sheeganaysa. Wuxuu xaq u leeyahay inuu ku baadho oo ammaankaaga sugo. Ya waa shaqadii uu meeshan u taagnaa. Kabacdi markaa ku yidhaaho, ku tilmaamo, ku yidhaaho xafiiskaasaad tegaysa, oo iskaa dhaafiyo oo aad gasho xafiiskii aad danta ka lahayd isagoo kuu tilmaamo. Laakiin caqabadda koowaad halka ay kaala kulmaysaa waxa weeye kadinka markaad marayso, askari baa ku odhanaya istaag, dib u noqo, waxaan doonaya inaad agaasimihii. Waxaa jirtay horta aan idinka dhex gale in riwaayada xitaa lagu dhigay ay ka mid yihiin Alla yarxamiye Sooraan iyo Jawaanoo Nool. Waxaad arkaysaa riwaayaddaasi inay waaqaca ku saabsan tahay ama arrimaha ka dhaca maanta sidii shacabkan loogu shaqayn lahaa. Ugu horreyn baa dabeetana askarigan wuxuu ku odhanayaa hadduu joogiyo haddaanu jooginba shaqaa socota ama shir baa socda ama ma joogo, intaasaa kugu filaanaysa. Waxaa kaloo jirta in warbaahintu mararka qaar ay kaba soo duubtay wasaarado badan iyagoo tegey uu weydiiyey wasiirkii agaasimaha iyo ma joogan oo askari u jawaabay. Askarigu markaa isaga laftigiisu inuu markaa dee sharci ku dhaqmo, Sababto tahay maaha inay dowladdu la xisaabtamayso, laakiin waa in Ilaahay la xisaabtamayo laftigeedana meesha ku daro. Waxaa markaa halkaa aynu sheegaynaa wasaarad kasta caqabadda kaala kulmaysa waxa ugu horeeya in maqnaanta ciddii aad u socotay aad waayeyso, ama xafiis baad arkaysaa aan bil dhan shaqaynayn ama toddobaad shaqaynayn. Haddiibaa lagu soo daaye weeye, geerka hore marka lagugu qabto wasaaraddaad soo gasho, ugu horreyn baa askari baa kulmaysaa. Askarigaana wuxuu xaq u leeyahay inuu ku baadho, ammaankaaga sugo, ku weydiiyo cidda aad u socotay. Xafiisyadu waa badan yihin. Waxaan u socday nin oo warqadaas sito, waxaan u socday agaasimaha ama xoghaynta ama wixii lamida. Markuu ku baadhay, ammaankaaga sugo, waa in uu systemkii ama processkii dowladeed kugu yidhaaho halkan ka laabo, halkaa xafiiskaas oo ka soo jeeda, halkaa dee kofarkiisay ku qoranta. Xafiis kastaaba wuxuu ka shaqeeya. Waxaa laga yaabaa iminka wasaaradda maaliyadoo kale haddaan qabto oo aan maxaa sheegaaye arrimo cashuureed iyo wax sido, waayi maayo qofka xafiiska jooga. Waxa weeye wasaaradda keliya aan laga waayin goobaheeda ama xafiiskeedu xidhminba, xitaa iidaha la tukanayo ma yaalaa xidhmo. Laakiin wasaaradahan kale dhibka ka haysta shacabka waa sababta shacabka ku kalifta in ay mikrofoonada qaataan oo shaaracyada ka hadlaan oo madaxweyne cambaareeyaan oo wasiir cambaareeyaan. Nin kastaa haddii uu awood u helayo caqabad haysata in wasaaraddu xallin karto oo shaqaalaha mid waliba dee wuxuu leeyahay process loo mara ee dadkii la fahansiiyey qaabkii loola dhaqmi lahaa dowladda oo shaqadii ay lahaayeen, ile mushahar baa lagu qaataa oo mushaharkana cidda laga qaada ama cidda shaqaalaysiisay dadkani waa shacabka. Sidii ay ahayd haddii loogu shaqaynayo oo saacadaha naloo shaqaynayo lagu xisaabtamayo oo la isku dabagelayo, wax allaale wax xumaadeen iyo dadkan shaqaaqda ah iyo qof waliba wax ka cabanaya ma jirin. Iminka waxaad arkaysaa mid tuulo ka hadlaya oo ka hadlaya beer la isku haysto tuulada oo madaxweynaha la hadlaya. Hadda wuxuu helayaa agaasimo gobol buu helayaa oo wasaaradda beeraha, wuxuu helayaa xalintii khilaafaadka, wuxuu helayaa wasaaraddii arrimaha gudaha, xafiisku iman karaa, dacwadduu u gudbin karaa, maxkamad gool heer gobola buu helayaa. Marka maxaa lumiyey ee isaga u tallaabiyey ilaa iyo wasiirkii iyo madaxtooyadii iyo ya? Waxaad dareemi karaysaa inaanay dadkan qaabkii dowladdan loola dhaqmi lahaa ama processkii loo mari lahaa aan la qaybsiin ama aan shaqadeedii la tusin. Meel walbana wuu ogyahay inuu kasoo noqonayo hadduu tago. Taasi waxay dhibaato ku tahay shacabka. Waxaana maanta loo baahan yahay dowladdu marka la leeyahay dowlad baa noo shaqaynaysa in systemkii dowladdu ay u shaqaynaysay la isla fahmo, shacabkina fahmo, dowladdiina ay isla xisaabtan keento, oo shaqadu waxay ka mid tahay qaynuunka dowladda. Bal haddii nin kasta oo la weydiiyo baarlamanka ka mid ah ama wasaaradaha ka mid ah oo maxaa sheegayay xilalka sare haya, haddii la yidhaaho intaad ummadda u shaqaysaa maalintii imise saacadood baad ku lumaysaa marka laga reebo telefoonkaaga, telefoonka ay iska arkayaan inta ay isku teetalka yihiin ganacsatada, maxaa sheegayay dadka sulaadiinta, waa laga yaabaa inay xiriir leeyihiin, arrimo ka wada hadlaan. Laakiin qof kastaa dowladdan wuu u baahan yahay, qof kastaana halkii ugu soo hagaagi lahaa buu raadraadinaya oo aanu garanaynba. Waaya markaa haddii lala xisaabtami lahaa oo nin waliba ninka kasii hooseeya la xisaabtamayo, sida shaqaalahan caadiga ah ee bini'aadamka ee ka hudheelka ka shaqeeya iyo ka dukaanka ka shaqeeya loola xisaabtamo. Iminka inamada hudheelada, inamada dukaamadu 16 saacadood bay shaqeeyaan. Ninka laga waayaana mushaharkiisa ka go-an tahay ama waaba eriba. Dowladdu hadday saasoo kale tahay, wax allaale iyo wax isbedelahoo iman lahaa ma jiraan. Ya qof waliba danihiisu ku mashquuli lahaa, qof waliba cidduu xaqa ugu leeyahay waxa uu ka hadlayo wuu garan lahaa. Marka waxa weeye saddexdaa marxaladooda aynu ka hadlayno waxaa ugu muhiimsan taa shaqada. Mushaharaadkan aynu qaadanno waa waxaynu dadka dheernahay. Qof kasta oo dowladdeena u shaqeeya inuu mushahar intaa la qaato waa waxa aynu dadka dheernahay. Waxaa la odhan karaayo markaa aan soo qaadan karaa yaa si fiican oo sidii loogu talagalay u shaqeeya. Anu waxaan odhan karaa horta wasaaradda waxbarashada Ayuunbaa jirta wax sidii laga rabay u shaqeey, waayo macallinku subaxii buu kalahaa. Marka uu kalahana inta maadde ee uu dhigo xilligeedu ayuu kaga soo baxaa, isagoo fasax ama xanuuna mooyaane wax maqnaanshaana male. Mushaharka uu qaataana waa kaa ciidamadu qaataan. Waxa uu markaa ku sifaysan yahay qaabkii shaqadan loogu dirsaday inuu u qabtay, isagoo isagu kaba dulman oo reerkiisa aad garanayso, nin macallin ahoo dee 2 milyan ama milyan dee dowladda ugule xaquuq, haddana shaqadiisa kale ee u taalla ama kuwiisa gaarkaa waad garan kartaa. Ninka ku xiga waa ninka ciidankaa. Ciidanku kala duwan yihiin. Ciidanka iminka militarigoo kale halkaasuu seexdaa, kasoo kacaa, reerkiisa qaarba 5 sano ka hor ugu dambeysay. Waxa uu halkaa u joogaa ma aha inuu mushaharkan qaatay inuu carruurtan korsado. Waxa weeye qalbiga wuxuu ka aaminsan yahay ama shucuurtiisu waxay aaminsan tahay inuu isagu dalkan ka mas-uul yahay. Waxaa la odhan karaa markaa ninkaasina shaqadiisi wuu hayaa. Barnaamij kale taxanuu inoo ahaanayaa. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa, bal wixii idinku aa kusoo commentiga kusoo qortaanna waxaanu ka ururinaynaa macluumaad wax badan inooga soo dhex baxayaan, walow ay kuwii dee dowladdaba aynu dhaliilayno laftigooduba, dee shacabku waa ku jiraan kuwa la dhaliilayo, iyaguba waxaan khuseyn bay ka hadlaanba. Marka waxaan kusoo gebagabeynaynaa galabta halkaas. Waxayse laakiin taxane aynu ka dhigi doonaa arrimaha shaqada iyo isfahamsiiska shacabka. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Nabiga ha lagu saliyo.